Dowladda Federaalka Soomaaliya oo adkeysay amniga hareeraha Muqdisho ka hor 15-ka Mey. Qorshaha mucaaradka oo u muuqanaya mid laga sii gaashaamanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Imaaraadka oo toos isugu dhiibay Israa'iil iyo Maraykanka, dhabarkana ka togtay Sacuudiga. Haddaba tallaabo noocee ah ayaa uu qaaday Imaaraadka? Qodobadaas ayaan idiin soo koobaya ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiradda saaraya sidii loo adkeyn lahaa ammaanka baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho oo dhan, si looga hortago in magaalada la geliyo carqaladayn amni oo la xiriirta arrimo siyaasadeed. Ilawareedyo ayaana sheegaya in taliska ciidanka booliiska uu ciidamo dheeraad ah uu geeyey baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho, kuwaas oo la doonayo in lagu xoojiyo ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa. Wararka ayaana sheegaya in saraakiisha booliiska ay sidoo kale ciidamo cusub ay geeyeen meelo ka mida degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hoose. Ciidamadan ayaana qorshaha halkaasi loo geeyo uu yahay inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ay mucaaradka bannaanka qalalaase amni ay kaga soo abuuri karaan, sidoo kalena ay magaalada Muqdisho ay kusoo geli karaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano, ayaa shir guddoomiyey kulan ay kasoo qaybgaleen taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaana saraakiisha faray inay adkeeyaan ammaanka baraha kontarool, islamarkaana gaadiidka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya ay mariyaan habraaca amniga si looga hortago khatar kasta oo liddi ku ah xasiloonida, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid looga sii hortagayo dhaqdhaqaaq ciidan oo kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ku ah ay ka samayn karaan magaalada Muqdisho, maadaama marar badan ay ku hanjabeen in rabshado ay dhici karaan haddii la gaaro 15-ka Mey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalmahan kulamo ku lahaa Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya tallaabada ay qaadi karaan marka la gaaro 15-ka Mey oo sida ay sheegeen ku eg mudaxiraadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda muddo kororsi ay u badan tahay inuu samaysto dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo kororsi kasta oo hal dhinaca ayaana ka caraysiin kara siyaasiyiinta aan la dhacsanayn siyaasadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maamulayo dalka. Inkastoo ay aada u yar tahay in mucaaradku ay helaan ciidamo u dagaalama ama weerar kusoo qaada magaalada, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay kasii gaashaamanayso tallaabo kasta oo halis ku noqon karta, iyadoona ay markaasiba haatan ay u muuqanaysa mid si weyn kaga sii baaraandegayso wixii ka dambeeya 15-ka May tallaabo kasta oo ay mucaaradku ay dhankooda usoo qaadaan. Sidoo kale, inta badan shacabka Muqdisho iyo odayaasha beelaha Hawiye ayaa kasoo horjeeda in rabshado lagu raadiyo xal, taasoo sii wiiqaysa awoodda mucaaradka, maadaama markaasi dhalinta Soomaaliyeed ay haatan u muuqdaan kuwo markaasi ilbaxay oo aanan marnaba diyaar u ahayn markaasi in kursi lagu raadsado. Bishii Abriil ee 2021-kii ayaa Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda oo kala taageerayay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa taabacsanaa mucaaradka oo la baxay Badbaado Qaran, taa oo dhalisay markaasi muddo kororsi uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rabshadahaasi ayaa ku qasbay in Farmaajo uu talada dhulka u dhigo, muddo kororsigiina uu halkaasi kusoo xirmo, islamarkaana la aado doorashooyin dadban oo horseeday in lagu soo doorto madaxweynaha haatan hogaaminaya dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ahaa markaasi shaqsiga wakhtigaasi horboodayay Badbaado Qaran. Maanta Xasan ayaa lagu eedeynayaa wadadii shalay Farmaajo uu qaaday inuu isagu uu qaadayo, iskuna dayayo markaasi wixii uu shalay Farmaajo uu sameeyey in maanta uu sameeyo, taasoo loo arko mid aan suuragal ahayn. Mucaaradkuna waxay ku hanjabayaan in 15-ka May banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dowladda ay Muqdisho ka dhigaan, halka dowladdu ay doonaysa in arrimahaasi oo idil ay awood ku maquuniso. Haddaba adigu siday kula tahay? Waayahay, markana Imaaraadka Carabta oo toos iskugu dhiibay Maraykanka iyo Israa'iil, Sacuudigana dhabarka ka toogtay. Go-aanka dalka Imaaraadka Carabta uu kaga baxay dalada shidaalka ee OPEC ayaa loo arkaa fariin digniin ah oo si toosa ugu socota Sacuudi Carabiya iyo hadiyad siyaasadeed oo la hordhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaa muujinayso calaamadihii ugu dambeeyey ee caddaynaysa in dagaalka lagu qaaday Iiraan uu sii hurinayo.
Xiisadihii hore ee ka dhex ololsanaa dalalka Gacanka Carbeed, beddelkii uu gobolku ka dhigi lahaa mid isku duuban. Marka dusha sare laga eego, kabixitaanka Imaaraadka ee ururka dalalka dhoofiya shidaalka ayaa ah gunaanadka khilaaf soo jiitamaya oo u dhexeeyey Abudhabi iyo Riyaad, kaas oo salka ku hayay xaddiga shidaal ee loo ogol yahay dalalka xubnaha ka ah inay soo saaraan. Ilaa iyo dhowaan, Riyaada ayaa doonaysay in la xadido wax soo saarka si loo ilaaliyo qiimaha shidaalka, halka Imaaraadku uu dorbiday in la dabciyo si suuqa loo geliyo shidaal badan. Si kastaba ha ahaatee, kala duwanaanshiyahan ayaa dib ugu laabanaya qaab dhismeedka dhaqaale ee labada dal. Sacuudi Carabiya waxaa ku nool 35 milyan oo qof, waxaana ay haystaan keed shidaal oo la xaqiijiyey oo in ka badan laba jibaar ka badan kan Imaaraadka. Dhanka kale, Imaaraadka waxaa ku nool 1 milyan oo muwaadiniin ah oo keliya, taas oo micnaheedu yahay in dad aad u yar ay wadaagaan faa'iidada ka soo baxda shidaalka. Intaas waxaa dheer, dowladda Imaaraadka ayaa maalgashi baaxad leh ku samaysay kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo u ogolaanaya inay soo saartay islamarkaana ay dhoofisho shidaal badan. Arrintaas oo ay markaasi falanqeeyayaashu ay ugu yeeraan kobcinta awoodda wax soo saarka. Rasmussen ayaa xusay markaasi in Imaaraadku uu yahay dal ka tirsan OPEC ee leh awoodda wax soo saar ee ugu badan ee kaydka ah marka la barbar dhigo inta uu hadda soo saaro, waxaana uu tilmaamay in lagu doodi karo in tani ay tahay xisaab dhaqaale oo saxa, maadaama shidaalka dhulka ku jiro laga yaabo inuusan yeelan doonin qiimaha uu maanta leeyahay 5 sano ama 10 sano kadib. Balse khubarada ayaa sheegaya in ka hor dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay markaasi ku qaadeen Iiraan, ay xukuumadda Riyaad xaqiiqdii ay aad u soo dhowaatay mowqifka Imaaraadka. Sacuudiga oo horay ugu hanjabay markaasi ganacsatada shidaalka inay wajihi doonaan xaalad adag haddii ay shaki geliyaan sida ay uga go'an tahay inuu xakameeyo sahayda shidaalka, ayaa markii dambe ka tanaasulay mowqifkaas, isagoo taageeray in wax soo saarka si weyn loo kordhiyo. Kabixitaanka dalka saddexaad ee ugu wax soo saarka badan ururka OPEC ayaa markaasi kusoo beegmaya xilli xukuumadda Abudhabi ay ololo xoogan ugu jirtay in Mareykanka uu sii wado dagaalka uu kula jira Iiraan, iyadoo markaasi dhanka kalena xiriir dhow la sameynaysa Israa'iil. Warbaahinta Axios ayaa toddobaadkan tabisay in Israa'iil ay nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome iyo khubaro farsamaha u dirtay Imaaraadka markii dalka ay weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, drones, uga imaanayeen dhanka Iiraana. Dalalka gacanka ayaa saldhigyo u ah kumanaan askari oo Maraykan ah, waxayna si dhow ugu xiran yihiin nidaamka hubka ee Washington. Guud ahaan gobolka ayaana garab istaagay Maraykanka, inkastoo ay ka caroodeen in la iska indhatiray baaqoodii ahaa inaan la weerarin Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaa gacan siisay dagaalka Maraykanka ee Iiraan, iyadoo markaasi u ogolaatay inuu isticmaalo saldhigyada iyo hawadeeda, balse waxay sidoo kale taageertay dadaalada dhexdhexaadinta ee uu wado dalka ay xulafada dhow yihiin ee Bakistan. Taa beddelkeed, Imaaraadka ayaa fagaaraha iyo daaha gadaashiisaba uga ololeynayay in Maraykanka uu sii wado weerarada Iiraan, waxaana uu isku dayay inuu hor istaago dadaalada ay Bakistan waday ee ay ku doonaysay inay miiska wada hadalka isugu keento Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana jiray markaasi calaamado muujinaya in Imaaraadku uu u diyaargaroobayay in xaaladda kacsanaanta ay muddo dheer sii socoto, isagoo dhanka kalena labalaabayay isbahaysiga uu la leeyahay Maraykanka, sida ay horay u baahisay Middle East Eye. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdilaahi bin Zayid, ayaa markaasi u sheegay xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio, in Abudhabi markaasi ay u diyaargarowday in dagaalku uu sii socdo ilaa iyo 9 bilood. Horaantii Abriil, Imaaraadka ayaa maamulka Trump weydiistay heshiis isdhaafsi lacageed, kaas oo damaanad qaadaya in Imaaraadka uu helo lacagta doolarka Maraykanka haddii keedkiisa.
Lacagaha qalaad uu gabaabsi noqdo. Khubarada ayaana qaba in go'aanka Imaaraadka uga baxay OPEC uu qayb ka yahay xifaaltanka ballaaran ee kala dhexeeyey Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Riyaad ayaana awood weyn ku leh ururka iyo isbahaysiga fidsan ee ay ku jirtay Ruushka ee loo yaqaanay OPEC Plus. Diblomaasi reer galbeed oo markaasi ku sugan gobolka ayaana u sheegay Middle East Eye in arrintani ay si weyn uga caraysiin doonto Sacuudiga, isagoona yidhi waxay u muuqataa in Imaaraadku uu niyadda ku hayo arrin intaasi ka weyn. Tusaale ahaan, wargeeska Middle East Eye ayaa kashiftay in shixnado huba oo ka yimid Bakistan oo uu Sacuudiga bixiyey qarashkooda ay bishii Maarso soo gaareen bariga Liibiya, hubkaasoo la siiyey Khaliifka Xaftar, kaasoo ciidamadiisu ay xukuumadda Riyaad isku dayayso inay ka fogeyso gacan ku haynta Imaaraadka. Haddaba, haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gabagabada muuqaalka oo aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogay, la wadaag muuqaalkan saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu cusubna, waynu kusoo dhawaynaynaa, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Mahadsanid.